Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka bini aadamkii ballankii Ilaahay uu la soo galay arlada markay yimaadeen, badanaa ballankii way iloobeen, way halmaameen. Raxmatan minhu jalla wacalaa, Ilaahay isagoo bini aadamka u naxariisanaya oo mar walba addoomihiisa khayr u khayr miraya oo jecel, ayaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u soo dejiyey kutub, waxauna u soo diray maaragtane ergo. Boqol iyo intaasoo kun oo nebi oo 300 iyo dhowr iyo toban rusul ay ahayd, iyo intaasoo suxuf iyo intaasoo kutub oo shareecada oo Ilaahay jalla wacalaa bini aadamka uu samada uga keenay, ayaa Ilaahay bini aadamkan u soo diray, si bal bini aadamkan ballanka Ilaahay ay la galeen aynan u halmaamin ay mar walba u xasuustaan. Oo Qur-aankii aayaadka Ilaahay lagu garta bay culimmadu yidhahdeen waa laba aayadood. Midna waa middan inala hadlayso, waa Qur'aankii. Midna waa middan maaragtaane aan arkayno, aayaatullaahi almanduur iyo aayaatullaahi almantuuq. Aayaadkan mantuuqa waa Qur'aankan weeyaan. Haddaad Qur-aanka u fiirsato, 80% Qur-aanku wuxuu bayaaminayaa Ilaahay cadamadiisa iyo nolosha dambe ee weyniga badan buu Qur-aanku ka warramayaa. Juscamo oo keliya 19 meelood baan u malaynayaa inay tahay Ilaahay inuu ku sheegay inuu cirkiga dhulka isagu abuurtay. Hal maroo keliya hadduu sheegan lahaa way ku filan tahay xujo, cid Ilaahay ku haysatana ma jirto. Laakiin limaada Allah caza wajalla muxuu ugu celcelinayaa uu leeyahay cirkiga dhulka aniga abuuray? Waxaa lagaa dhaadhicinayaa towxiid. Ilaahay horta garo, Ilaahay macrifo Ilaahay dhaba u garo. Haddaad Ilaahay garata markaa inaad adeecdaa kuu dhib yaraan. Marka bini aadamkin muhiimadda ugu weyn adduunka loo keeno waa ina Ilaahay aynan iloobin. Waxaan adduunka aad arkayso oo dhan waa ikhtibaar, adaa lagugu eegayaa. Nin saalixiinta ka mid a inankiisa markuu la dardaarmayo wuxuu ku lahaa: laba weligaa ha iloobin buu ka yidhi, labana weligaa ha xasuusan. Lacalahu Luqmaan Alxakiim inuu ahaa. Marartu bikaiirin min alambiyaa buu yidhi, nebiye fara badan ayaan suxbad la soo yeeshay majaalistoodii, 8 mas'ale ayaan ka soo faa'iidaystay buu yidhi, ee iga bara inankaygiiyow. Haddaad salaadda aad tukanaysana qalbigaaga ilaali, dad haddaad la fadhidana carabkaaga ilaali, cunto haddaad cunaysana calooshaada ilaali, aqal dad haddaad gashana indhahaaga ilaali buu ku yidhi. Haddaad salaad tukanaysid qalbigaaga ilaali, oo qalbigaagu yuunan meel kale u jeesane, qalbigaagu salaadda dhexdeeda ha ku mashquulo Allah casa wajal, Allahaad hor joogto qalbigaaga ku mashquuli. Dad haddaad la fadhidana wuxuu ku yidhi carabkaaga ilaalso, aqal dad haddaad gashana indhahaaga ilaalso, cunto haddaad cunaysana maaragtaane calooshaada ilaalso. Labana weligaa ha iloobin buu ka yidhi, labana ha xasuusan. Labada uu ku yidhi ha xasuusan waa labadee? Dadka wanaagga aad u samaysid weligaa ha xasuusan buu ku yidhi, dhibaatada adiga ay kuu geystaan ha xasuusan buu ka yidhi. Ithnaani laa tansaahuma wa ithnaani laa tadkurhuma buu ka yidhi. Laba weligaa ha xasuusan, haba hadal qaadinba. Ixsaanaka ila annaas wa isaa'atuhum ilayka, wanaagga dadka adu aad u samaynaysid weligaa ha xasuusan. Haddaad ummadda aad wanaag u samaynaysid Ilaahay dartii ugu samee, haddaad cilmi baraysid Ilaahay dartii u bar, haddaad u ixsaan samaynaysid Ilaahay dartii ugu samee, haddaad u shafeecad qaadaysid Ilaahay dartii ugu shafeecad qaad, haddaad wax dayminaysid Ilaahay dartii u daymi. Waxaad dadka u qabanaysa wanaaga marka u horraysa waa inaad u qabataa Alla dartii. Dhibaatada dadku ay kugu sameeyaanna weligaa xasuusan buu ka yidhi, iska ilow. Waxaad ahaataa saliimu sadri, qof qalbigiisu mar walba uu yahay nadiif. Dadka ixsaankaad u samaynaysid haddaad mar walba aad dadka ka sugta inay abaal kuu celiyaan, waxaad noqonaysaa inaad waxaad halis u tahay inaad ku dhacdo mannaan, gallad sheegta inaad noqotoad halis tahay. Gallad sheegte, gallad sheegtana waayo waa Ilaahay. Saddex waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalinka qiyaamaha saddex la hadli maayo, xaggoogana Ilaahay daymooni maayo, dembina Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin. Saddex jeer buu nebigu erayadaa ku celiyey. Abudar Alkhifaari ayaa yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah?
Way hoogeen wayna khasaareen kuwaasi ayay yihiin, Nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: almannaan, waa ka dadka u gallad sheegta buu rasuulku yidhi. Gallad sheegte, qofka mar walba dadka yidhahda waxaasaan kuu sameeyey, anigu waxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey, mid sidaa ku lahaa, mid kale mid buu ku lahaa anaa qof ka dhigay kan maad arkay buu yidhi, dadka anaa qof ka dhigay buu yidhi. Oo marka hore ma dameer buu amsa daayeer? Yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya, khatarna uu ku galaya qofka. Anaa sameeyey iyo anaa wax kaa dhigay iyo anaa dadka kugu daray iyo haddaan anu jirin maba jirteen iyo may. Waa inaad ahaataa marka u horraysaba haddaad ummadda wax u qabanaysa Ilahay darti wax ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ikhlaasku waa cajiib, Allah ina siiya ikhlaaska. Man camila camalan ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirkahu, xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa. Man camila camalan, qofka camal sameeya adduunka dusheeda, camalkaasuu sameeyeyna aniga cid kale igu ladhay baa Ilaahay yidhi, ii shariig yeelay, camalkiisa iyo shirkigiisa qiyaamaha waan uga tagaa baa Ilaahay yidhi. Saddexda qof ee ugu horraysa uu nebigu sheegay sal allahu alay wasalam ee naarta lagu tuuri doonana waa saddexdee: waa caalim, waa taajir sakhi ahaa, iyo nin mujaahid ahaayoo loo malaynaya inuu diin u dhintay. Saddex camal oo waaweyn bay la imanayaan. Kana waa mujaahid buu ahaa, kana wuxuu ahaa caalim buu ahaa, ummaddu cilmiga barayo qaari buu ahaa, kana wuxuu ahaa maaragtaane sakhi maalqabeen ayuu ahaayo xoolihiisuu bixin jiray. Saddexda camalay la yimaadeen Ilaahay hortii, saddexda camalba waxaa ku ladhnaa maaragtaane shirki baa ku ladhnaa. Deedna markaasa Ilaahay odhanayaa: aduu waad u dhimatay, waad soo dhimatay, laakiin aniga dartay umaad soo dhimane. In lagaa yidhaahdo hebel waa nin dagaalyahan ayaad u soo dhimatay, waana lagu yidhi. Adiguna qaari baad ahayd, qur'aan akhris fiican ama waacid ummadda wacdiye ayaad ahayd oo dadku ay hadalkiisa dhegaystaan. Wacdiga markaad jeedinayseed ummadda wax u sheegaysa ama aad wax baraysidna, aniga dartay umaad barayne, hebel waa nin caynkaasoo ummadda wax u sheego, carab fasiixi ayaa ha lagula yidhahdaa islahayd. Kanna waxaa la odhanayaa adiguna nin maalka bixiyaad ahayd oo meel kastoo khayra xoolaha waad ku bixinaysay, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday aytaam tahay, laakiin waxaad u bixinaysa waa hebel waa sakhi ha lagu yidhaahdo. Saddexdiinnaasi waa laynii yidhi adduunka dusheediiye, agtayda waxaad ku leedihiin waa naara, naarta ku tuura la odhan doonaa. Xadiidka Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu sheegi jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray, uu dhici jiray, waa la kicin jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray. Markay naftu ay ka bixi inay ka baxda halis u gaadho ayuu xadiidka nebigu ka maqlay uu sheegi jiray. Lilaahi waa inuu ahaadaa qofka muslimku. Waxaad dadka u qaban Ilaahay dartii ugu qabo. Waa inaad ku doontaa camalkaaga aakhiro, camalkaaga adduunyada ha ku doonin. Cabdulaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa lagu yidhi: maninnaas, dadi ayay yihiin noo sheeg. Markaasuu yidhi: alculamaa. Dad haddaad i weydiiseen, dad waxa weeyaan waa culammada, waa dadka Ilaahay cilmigiisa yaqaana, waa dadka Ilaahay yaqaana ee aakhirada yaqaana ee shareecadda islaamka yaqaana, dadkaasuunbaa dada. Markaasaa lagu yidhi: faman ilmuluuk, kuwa haddii aad dad ku sheegtay, haddana boqorraduna ayay yihiin? Markaasaa yuu yidhi: azuhaad, waa dadka zaahidiinta ee adduunyada ka zaahiday ee adduunyada bidhbidhkayga waxaa dul yaalla waxba aanan u arkayni. Markaasaa lagu yidhi: ma tawaaduc, tawaaducana bal noo sheeg, tawaaduc muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi: attakaburu cala alaqniyaa, dadka hantiilayaasha oo agtaada aan waxba aanan u ark, waxba adu aad u arkin oo agtaada qiima aanan ku yeelan, taasaa tawaaduc la yidhahdaa buu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi: faman isufahaa, dadka sufahaduna ayay yihiin, maangaabka caqliga aan lahayn? Wuxuu yidhi: alladii ya'kulu diina bidunya, waa qofka magac diineed xambaarsan, laakiin magacaa diineed haddana dadka adduunye kaga doonaya, wejigiisaa diineed adduunyada u isticmaalaya, kaasaa safiiha buu yidhi. Fanuxsin dadka haddaan wax u qabanayno, haddaan wax u sheegayno, haddaan wax barayno, haddaan ixsaan u samayno, haddaan infaaqinayno, waxay naga noqonaysaa waa Ilaahay dartii. Waxaa kaluu ku yidhi ninkaasi inankiisa markuu la dardaarmayey: dhibaatada dadku ay adiga kugu sameeyaanna ha xasuusan buu ka yidhi. Waxaad noqotaa qof saliimu sadri, qalbi fiican noqo. Qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif. Muminka qalbigiisu khilli iyo xasad iyo buqdi waa inuu ka ahaadaa saliim. Waa kii nebigu lahaa xadiis fi sunan, nin ahlaljanna inagu soo bixi doona. Nin saxaabada ka midaa soo galoo soo weysaystay. Saxaabadu ninkii bay fiiriyeen.
Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi, nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi, nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Cabdullaahi binu Camar binu Caas radia allaahu canhuma ayaa intuu socday buu ninkii marti u noqday. Wuxuu yidhi, aabbahay baan isa soo diinee, i marti qaad. Markaasuu marti qaaday. Aabbihiina ismay soo diidina, wuxuu rabay keliya inuu arko bal ninkani acmaasha uu ku mutaystay inuu noqday ahlaljanna, ha soo aragtid buu ku yidhi, ha soo aragtid buu islahaa. Iyaku khayrkay ku kala dayanayeen, khayrkay u kala badinayeen, khayrkay iskaga dayanayeen. Innagu laakiin maanta maxaan ku kala dayanaa? Innaga zamankeennan dadkii adduunya u tartamayaan, adduunya u kala badinayaan.